Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Owdal oo looga dhawaaqay banaanbaxyo ka dhan ah Muuse Biixi iyo Somaliland oo qarka u saaran inay burburto. Ilhaan Cumar oo weerar culus lagu qaaday, afkuna furatay sir badan oo ummadda ka qarsooneydna bannaanka soo dhigtay. Kumanaan askari oo si qarsoodi ah dowladda Soomaaliya ay ugu dirtay tababar Eritrea iyo Uganda, iyo xog culus oo la helayo oo arrintaasi ku saabsan. Xaaladda Soomaaliya oo isbeddel xooggan uu ku yimid, Mahad Salaad oo awooddii ugu weyneed gacanta loo geliyey, iyo sharcigii la dagaalanka argagixisada oo ay saxiixeen golaha wasiirada Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalal dibadda ah si ay u xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhisme xooggan uu ku socday sanadihii aynu kasoo gudubnay, haatanna dagaal xooggan kula jira ururka Al-Shabaab. Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siiyey idaacadda VOA-da, ayaa sheegay in Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay 3000 oo askari midkiiba ay u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya wuxuu sheegay in 6000 oo askari oo dheeraada loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ciidanka loo dirayo Eritrea iyo Uganda iyo kuwa loo qorsheeyey in loo diro Masar iyo Itoobiya waxay wadar ahaan noqon doonaan 1200 oo askari. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno diyaarinta 15,000 oo askari sanadka 2023-ka, ayuu la taliyaha u sheegay VOA-da. Sida ay ogaatay warbaahinta, intii ay socotay soo daabulidda ciidanka laga keenayo dalka Eritrea ee tababarka kusoo dhammaystay halka muddo sanado ah, diyaaradaha keena ee Muqdisho kasoo dega waxaa lagu celinayay ciidan kale oo cusub oo tababar loo qaadayo. Warkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin uu soo saaray macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda uu shaki geliyey in dowladda Soomaaliya ay buuxin doonto bisha Diseembar 2024-ka qorshaha la doonayo inay ku hesho 24,000 oo askari oo si rasmi ah amniga qaranka kala wareega gacan ku-hayntiisa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Xilligaas waxaa qorshaysan in dalka ay isaga baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Jadwalkan waa mid hami weyn leh, sababtoo ah laamaha amniga Soomaaliya uma badna inay si buuxda u madax bannaanaadaan waqtigaas. Sidoo kale uma badna in Al-Shabaab laga adkaaday ciidan ahaan xilligaasi. Afyare Cilmi oo ah agaasimaha fulinta ee macadka Heritage ayaa yiri, waqtiga kama dambaysta ah iyo xaqiiqda ah in ciidanka uu ku jiro dagaal islamarkaana dib loo dhisayo, waxaan ku doodaynaa inay tahay waqti aada u kooban. Way adkaan doontaa in xilligaa ay dowladda Soomaaliya kusoo beegto in amnigeeda ay la wareegto. Warbixintu waxay xusaysaa in bishii Nofembar ay dowladda Soomaaliya ka codsatay ATMIS in dib loo dhigo dhimista ugu horeysa ee 2000 oo askari muddo 6 bilood ah, laga bilaabo December 2022-ka ilaa iyo 30-ka Juun 2023-ka. Cali waxa uu sheegay in dib u dhacan loo codsaday in ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ATMIS kala wareegi lahaa goobaha ay joogaan ay ku maqan yihiin intooda badan tababaro dibadda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda aysan dooneyn inay carqaladeyso howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, maadaama goobaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS ay tahay inay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada ATMIS ayaa Isniintii waxa ay sheegeen in ay doonayaan in si dhab ah ay uga baxaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay leedahay ciidan la isku haleyn karo oo cadowga u babac dhigi kara. Haddii ciidamada xoogga dalka ay ku guuleystaan in Al-Shabaab ay ka wada xoreeyaan Hirshabeelle, Galmudug, howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab wuxuu ku fidi doonaa koonfurta dalka oo ATMIS ay ka howlgasho, taasi oo ka dhigan in ciidanka qaranka ay si tartiib tartiib ah u hanan doonaan amniga qaranka. Balse dhinaca kale waxaa isguraya waqtiga oo dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay diyaariso ciidan qaran oo ATMIS kala wareega amniga dalka inta aan la gaarin waqtiga lagu ballamay oo ah dhammaadka sanadka 2024-ka, si dalka uu uga gudbo.
Qiimeynta lagu sameyn doono xilligaasi. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay si dhab ah uga fakarayaan in ay helaan ciidan Soomaaliyeed oo aad u tiro badan. Sidoo kale ciidamadan Eritrea ay dowladda Soomaaliya u dirtay waxay ku soo aadeen xilli bannaanka markii uu taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah cod dheer ugu sheegi jiray in Eritrea weligoodna aysan cisbitaal u dhisin Soomaaliya, wax faa'iidana aysan u haynin, laakiin Imaaraadka faa'iido badan ay u hayso Soomaaliya. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagaga dhawaaqay banaanbax looga soo horjeedo xasuuq ay ciidamadii jabhadda SNM Korneel Muuse Biixi uu hogaamin jiray ay ka geysteen halkaa 1991-kii. Guddiga qabanqaabada banaanbaxan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku soo baxan ay iclaamiyeen loogu duceynayo dadkii uu laayay Muuse Biixi Cabdi. Banaanbaxan ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Boorama 4ta bishan Febraayo, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabinaya. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Awdal meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan oo ay xusaan maalinta shuhadada oo ku beegan 4ta Febraayo. Sidoo kale waxaan aada ugu baaqaynaa aqoon-yahanka, macallimiinta, ardayda, hooyooyinka iyo dhammaan dhalinyarada in ay isku yimaadaan dhigtii Boorama halka ay ka dhacayso munaasabadana ay soo buux dhaafiyaan. Bulshada waa inay isugu yimaadaan 9-ka subaxnimo goobta loo asteeyey. Qof kasta oo reer Awdal ah waa in uu kasoo qayb galaa banaanbaxan ayna ka qayb qaataan baaqan, ayaa lagu yiri codsigan. Banaanbaxan looga soo horjeedo xusuuqii ay geysteen SNM oo uu hogaaminayay Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo kasoo jeeda gobolka Awdal. 4ta February waa maalintii SNM oo wadata ciidamadii dheriga ay xasuuq ba'an ka geysteen dhammaan gobollada galbeedka, waxaana dadkaas Ilaahay uga baryeenaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa ku casuumo. Gacan ka xaq daran ayay ku baxeen, aamiin aamiin, ayuu yidhi Xildhibaan Ayuub oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland maadaama banaanbaxyo iyaga ka dhan ah laga abaabulayo Awdal. Banaanbaxan sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mid siyaasadeed uu isku bedelo si la mid ah banaanbaxyadii horey uga dhacay Laascaanood. Somaliland hadda waxay la daalaa dhacaysaa oo isha ay ku haysaa waxa ka socda Laascaanood oo isbeddel dhab ah, laakiin lama oga in Muuse Biixi uu arrintan culayska badan leh haddana uu qaab military ku wajihi doono. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedyo muhiim ah iyo heshiisyo ay dowladda Soomaaliya gashay, halka ay diideen heshiis ay wada galeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya xalay shir aan caadi ahayn ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay meel mariyeen sharciga muhiimka ah ee la dagaalanka argagixisada. Shirka waxaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim ah dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo socdaalka. Sidoo kale waxay wasiiradu ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale. Sharciga koowaad ee ay xalay ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya wuxuu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh dalka maadaama lagula jiro Al-Shabaab dagaal lagu ciribtirayo, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale wuxuu hindise sharciyeedka kale ee dhinaca socdaalka quseeya ku sheegay in uu yahay mid muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada waxay iska diideen heshiis iskaashi amni oo ay horey u wada saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas waxaa usoo saxiixay Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyadoo la tilmaamay in xilligan wasiirka xaalad culus uu wajahayo maadaama heshiiskaas uu fashilmay oo la tilmaamay in dib u eegis xoogan in lagu sameeyo ay tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, qodobka ku cajabgeliyey qeybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.